Waxaan u safraynaa Baydhabo, waxaan ku dhelaynaa koobkeena Super Cup.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u mahad celinaa marka ugu horreysay oo Super Cup lagu soo cayaaro maamul goboleed.
Waa taariikh horta oo cajiib ah oo Ilaahay nasiib noogu yeelay annaga iyo gaadiidka.
Kooxda kubadda cagta Dekedda ee kusoo guuleystay koobka labaad ee ugu qiimaha badan Soomaaliya ee Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi ayaa ka ambabaxday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna halkaas kula ciyaaraysaa naadiga Otobaaka ee gaadiidka koobka Super Cup-ka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha naadiga Dekedda, Mudane Yaxye, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin safarkan ay u ambabaxayaan magaalada Baydhabo.
Waa taariikh horta oo cajiib ah oo Ilaahay nasiib noogu yeelay annaga iyo gaadiidka inaan naqanno cayaarta ugu horreysay ee lagu qabto meelaan ahayn muxuu ahaay magaalo madaxda. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay. Xiriirka tallaabada ay ku dhaqaaqday waa tallaabo muhiim ah oo waddanka intiisa kale in cayaarihii la gaarsiiyo, kubaddana lasii horumarsiiyo, waa dadaal xoog la waaye.
Dhinacooda waxaa nala hadlay qaar ka mid ah xiddigaha kooxda kubadda cagta Dekedda, iyagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey fursaddan taariikhiga uu u sameeyey kooxaha kubadda cagta.
Waxaan u safraynaa Baydhabo, waxaan ku dhelaynaa koobkeena Super Cup oo aan ku guuleysanay Jan Daawud iyo kooxda horyaalka ku guuleysatay. Waa markii ugu horeysay oo lagu dheelo Muqdisho meel ka baxsan. Waan soo dhaweynaynaa xiriir kubadda cagta ee dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa inaan dhigeena gaadiidka aan ciyaar fiican soo bandhigna hadduu Ilaah yidhaahdo, aan insha Allah anagoo koobka aan wadano aan soo laabana, saasaan rajaynayna insha Allah.
Alxamdulilah, waa ku dhawahay saaxiibkii Qalinle. Aaday noogu weyn tahay, farxad aad u ballaaran waaye gobol inaan kusoo dheelno koobka Super Cup-aha. Aadaan ugu faraxsannahay horumarka socdo. Waxaan rajaynaynaa meeshaan in si wanaagsan inaa gaarno.
Ugu dambeyn waxaa nala hadlay macalinka naadiga Dekedda iyo xogayaha kooxda kubadda cagta Dekedda, Cabdullaahi Bashiir Kuwataro, iyagoo sheegay inaysan ilaawi doonin arrintan muhiimku ah kooxdooda. Waxay dhinaca kale u mahad celiyeen shacabka reer Baydhabo.
Waa qayb ka mid ah horumarinta isboortiga ay qayb ka tahay maaragtay. Aniga waa soo dhaweynayaa fikraddaas runtii. Waxaan maaragtay rajaynayaa inay maaragtay noqoto mid oo miro dhashay inay noqoto maaragtay oo laga faa'iidaysto, Baydhabo inay ka faa'iidaysato maaragtay waxyaabaha maaragtay horumarka isboortiga qayb ka mid ah.
Koobkan koobkeeni labaad inuu noqon jecelnahay. Inta hadda oo Super Cup-aha soo dheeleyno, Baydhabo kusoo dheeleyno, waa u mahad celinaa dadka reer Baydhabo. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u mahad celinaa marka ugu horreysay oo Super Cup-aha lagu soo cayaaro maamul goboleed. Waa aad baan ugu mahad celinaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Qaliil, adigana aadaan kugu mahad celinaya, sababtoo shaqo fiicana mar kasta wadaa, aad baan ugu shaqaysaa xiriirada iyo kooxaha dhammaan, waana ku mahad celinaya.
Isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa ku guuleystay koobka Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo lagu xuso taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, magaalada Muqdisho.